Ayada oo muddo 5 maalin ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ay kaga harsan tahay wakhtigii ay u kordhiyeen baarlamaanka Soomaaliya ee ah inuu soo magacaabo golaha wasiirada, ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqo xukuumaddiisa cusub. Xamse Cabdi Barre oo la magacaabay 15-ka bishii lasoo dhaafay ee Juun ayaa laga sugayaa in 5ta cisho ee soo socota gudahooda uu kusoo magacaabo golihiisa wasiirada, isla markaana uu horkeeno xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan. 25-kii bishan, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ka dalbaday inay u kordhiyaan muddo 10 maalin ah si uu usoo dhiso xukuumad taya leh oo wax ka qabata xaaladaha kala duwan ee haatan dalka Soomaaliya ka jira. Ra'iisul wasaaraha oo kulamo wada tashi ah maalmihii lasoo dhaafay qeybaha kala duwan ee bulshada la qaatay ayaa waxa uu uga warramay madaxweynaha Soomaaliya halka ay marayso hawsha dhisitaanka xukuumad taya leh oo ka jawaabta arrimaha mudnaanta u leh horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa intii uu ku guda jiray kulamada ku aadan magacaabista golaha wasiirada waxa uu sheegay in xukuumadda uu soo dhisi doono ay ahamiyadda koowaad sii doonto sugidda amniga dalka. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inuu doonayo in xukuumaddiisu ay kaga duwanaato kuwii ka horreeyey, inay muujiso inay qabato wax shacabka ay u baahi qabaan, taas oo ah sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la filayaa in ku dhawaaqista golaha cusub ee wasiirada kadib uu horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana ay ansixiyaan. Kadibna waxaa la filayaa inay amba qaadaan howlaha horyaalla dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum, waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waa kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.